Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, idin ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan daafaha. Gurigani aan hortiisa taaganahay waxaa degan mid ka mid ah dhallinyarada gobolka Sanaag, isla markaasina ah dhallinyarada qurbajoogta ah ee muddada badan ka maqnayd gobolkan. Ma doonayno inaan ka hor dhacno cidda uu yahay iyo waxa uu noqon doono, balse guriga ayaynu garaacay. Maasha Allah. Daawadayaal, hore aynu soconno. Daawadayaal, waynu wada soconay ilamaa iyo dibadda. Markii hore idimaanu sheegin cidda aan waraysiga ka qaadayno, waxaanuna idinka dhignay arrin kadisa. Mubaarak Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Cali Ceergaabo. Cali, kusoo dhawow marka hore waraysiga.
Hortii aad baan u faraxsanahay inaad maanta gurigayga kusoo booqto. Waxaan kuleeyahay welcome, kusoo dhawo walaal.
Haddii aan kusii soconno waraysigeena daawadayaal, Cali, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aalo yaro kooban. Kolley daawadayaasha in badan oo ka mid ihi way ku garanayaan. Inta aan ku garanayna waxaan doonayaa inaad isbarto bal taariikh nololeedkaaga.
Magacaygu waa Mubaarak Cabdi Maxamed, ku magac dheer Cali Ceergaabo. Saad ii taqaanaan, runtii anigu waan ku dhashay magaalada Ceerigaabo. Qurba joog baan ahay runtii oo aada u jecel wadankiisa hooyo oo aada ugu dhaarta. Runtii aniga waxbarashadeedii waxa ay ahayd dibadda ayay u badnayd, walow ay dee aynay ahayn meeshii loogu talagalay, laakiin aan kolley aan ilaa iyo college system aan gaaray. Laakiin alxamdulilah, waana ku mahadsanta walaa su-aasha qurux badan aad weydiisay.
Maxay kuugu baxday Cali Ceergaabo? Dadku waxay ku yaqaaneen Cali Ceergaabo, page-kaaga waxaa ku qoran Cali Ceergaabo. Bal arrintaa ka war, Cali Ceergaabo sidee bay kuugu baxday? Mise adigaa magacan jeclaaday oo la baxay?
Horta su-aal baad weydiisay aada wanaagsan. Maxay kugu baxday kelmadda Cali Ceergaabo? Niyo anigu de magaalada waan jeclahay. Marka waxaan is idhi dadku sidii ay ku aqoonsan lahaayeen inaan magaaladan jeceshahay baaduu magac isku bixiy. Igama bixin, anaa isu bixiyey Cali Ceergaabo. Yani waxaa wanaagsan inaad caan ku noqoto wax wanaagsan baa wanaagsan, laakiin inaad caan ku noqoto waa laga yar fiican yahay wax dadka dhibsanaya. Anigu kolley waxaan u malaya magacaas sidaas igu baxay, Cali Ceergaabo, anaana isu bixiyey magaca.
Haddii aan kusii soconno barnaamijkeena, waxaa jirta, Calow, dhalinyaro badan oo qurbo jooga, qaarkood qurba ay ka yimaadaan, u dhashay gobolka Sanaag, ku dhashay gobolka Sanaag, dadkoodina ay degan yihiin gobolka Sanaag, balse intay Hargeysa ama magaalooyinka kale ee Soomaaliya ama Somaliland guryo ka dhistaan, halkaasi iska dogaan, Ceergaabo dib soo eegin. Bal adiga ka Cali ahaan, maxaa kugu kalifay inaad Ceergaabo kusoo noqoto, isla markaas inaad ku dalxiisto gobolka Sanaag oo aad soo bandhigto quruxda gobolka? Sidoo kalena waxaad leedahay page ay ku qoran tahay Cali Ceergaabo. Bal arrimahaasoo dhan daawadayaasha uga warbixi.
Niyo anoo maalin meel fadhiya, meel yar California jooga, ayaan waxa aan la yaabay weatherkan aan dhex fadhiyo iyo weatherkii aan ku dhashay ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, Somaliland. Waxa aan la yaabay labada weather baan isku fiiriyey. Guri baan rabay inaan ka karaysto. Meesha aan tegey waxaa lagu yidhi labadii qol waxaa lagaaga karinayaa $3,000 ama less than 3500. Su-aasha waa isweydiiyey ninkaan ku yidhi, sababta aad 3500 iga karinayso maxay tahay? Wuxuu yidhi, saaxiib, meeshan weatherka ayaa la iibiyaa, wax kale kagama karinayo. Waa meel yani dadka lacagtan ay yimaadaan, waa California meeshaan ka hadlayo. Marka saas ayay qaali u noqotay. Dib baan waxaan u xasuustay magaaladeedii Ceergaabo oo aan isleeyahay waaba tanaa weatherka haddaas waaba kasii fiicanta runtii. Markaasaan waxaan tix yar oo afarlayaan intaanoo meel fadhiis ka tiri, waxaan idhi, Yurub iyo America, Africa iyo Asia, Yurub iyo America, anigaa soo arko Ceergaabo meel kuma doorsadeen. Marka runtii waxaan oran karaa, su-aashaan dib ugu noqdo, dhalinyarada maxay guryaha ku dhisanaysaa Hargeysa oo halkan ay ku nacayaan? Haddaan kuu sheegayaa, less than 2 years, after 2 years, Ceergaabo qof kasta wuu soo ordaya. Taa waxaa ku cadaynaysaa yani sida hadda Ceergaabo si ahaan jirtay, siday hadda tahay, yani wax different u dhexeeya. Right? Marka Ceergaabo waxa aan ku leeyahay dhalinyarada ama qofkii dee ama qofkii ex Ceergaabo ahaan jiray sida anagoo kale, waxaan kula talin lahaa intaan magaalada ka buuxsamin kusoo yaaca. Mid kale aan kuu sheegayaa, adduunka waxaa la raadsadaa ama la degaa weather.
Iyo resource meel leh iyo meel maxay biyo leh intaba Ceergaab Ilahay waa ku manaystay. Laakiin somehow waxaad moodaa dadkeedu, dadka jooga iyo kuwa ka maqan, inaanay u jeedin, yani meelo kale u jeedaan. Laakiin Ceergaaba the best of the world baan oran karaa inay tahay magaaladan aynu caawa joogno.
Page-kaaga aad ku leedahay barta Facebook ay Cali Ceergaabo ku qoran tahay waxaad ku baahaysay muuqaal adiga oo beer falanaya. Bal arintaas, dhulkii iminka waxaa laga yaabaa inaanay dadku hoos u eeginba, oo ay qaarkood ka hanwen yihiin, oo aanay qaarkood dib soo eegin, oo aanu nina aanu odhan karin warbal dhulka beero. Adigu qurbahaad ka timi, Ceergaabaad timi, Ceergaabaad degtay, haddana basal baad waxaad ku beertay beer ka mid a beeraha magaalada, duleedka magaalada Ceerigaabo. Bal arrintaa ka waran.
Horta su-aal wanaagsan baad weydiisan. Runtii aan jeclahay qofku inuu weydiiyo. Runtii horta Ceergaabo ama hareeraheeda ama gobolka Sanaag saa oran karo waa golden land baan oran karaa runtii. Maalin dhaweyd waxaan tegey beer aanu leenahay ku taalla halkan few 8 kilometer layado Masagan Valley la yaraan tegey. Dhulka abahay ku dhashay, dhulkan ku dhalanay weeye. Saasaan u fiiriyey, dadkii horta xoolo way ka dhammaadeen. Marka waxaan tusaalaan usoo qaatay oo wax bal isiri, meeshanu ceel waa leedahay, biyo waa leedahay, dhulkiina waa ciidan aad arkaysana waa ciid maxaanaysaay organic ah. Waxbaan ku beeray. Insha Allah waxaan jeclaan doonaa after bil ka bacdi meeshii inaanu tagno, aan soo aragno meeshaan ku beeray, waayo hadda resultkeeda waan hayaa oo runtii way midhaysay, hadda waxbaa ka soo baxay. Waxa aan saa u sameynaya waxa weeye, haddaad Sanca meel la yidhahdo, buuraha Yemen ama buuraha Etoobiya, waxaad arkaysaa ciid la qaadayo, buurta la geynayo. Sababta loo geynayo waxa weeye in wax lagu beero, sooma? Innagii markaa haddiinu nahay bulshadan gobolka ku nool ama magaaladan ku nool hareeraheeda, waxa aan aada la yaabaa oon aada uga xanaaqaa markaan arko khudaar ka imanaysa Etoobiya oo laga keenayo. Okay, hadduu gobolku aan khudaar lahayn oo waxba ka baxayn waa is okay, laakiin meeshii way ka baxdaa, bararada ka baxdaa, Etoobiya laga keenaya, tanna way ka baxdaa, basashaa ka baxdaa, tanna waa ka baxdaa, waa laga keenaya. Iska daa tufaaxa ma aragta ama canabka inaad aragta mooyaane, dee wuu ka baxaa magaaladan. Haddana waxaa loo keenaya Yemen iyo laga keenaya Latin America. Yani waxaan markaa waxaas leedahay, marmar waxaan ku fikiraa dadka reer Ceerigaabo degan ama areereeda yaa rara ah, dad kale kusoo bedela meesha oo dad magaranaysa daluulkii fahansan ama dadka buuraha koraya ee ciidaha ciidda geenaya ayaa kusoo bedela. Marka waxaan anigu iga ahayd, waxay baraarujin bay iga ahayd, waxay kaloo iga ahayd inaan dadkan, waayo de inaan qurbihii qofku yani hadda 50 70% dadka magaalada ku nool qurbi ku maqan yihin. Marka qof ku fekeraya maanta war ku noqo meeshiyo dadka wacyigeli, waxaa laga yaabaa few people inay jirto. Markana waxay ka tahay inaan dadka dhiirigeliyo qurban aan waxba maanta aan yani aan waxba ahayn, halkan ay tahay the best city in the world aan oran karo magaalada aan joogno. Qofkii de fahmaya weeye weatherka, cimilada. Yani waxaad arkaysaa hadda iyadoo 1 o'clock ama 2 o'clock ah baad lugeyn kartaa, qorax ma leh, waayo Ilaahay baa dee magaalada wuxuu ka dhigay hadbay ka Ilaahay siiyey, weatherkeeda ayaa anfacaya. Hargeysa tag ama Burco tag, ma lugeyn kartid. Iska daa hadda meeshaan ka imi, ma lugeyn kartid, waa inaad gaari wadataa ama ku jirtaa qabooji ku jirtaa. Marka saasay ku kala tiraan mar walba in dadka dareensiiyo magaalada inay tahay magaalada wanaagsan.
Cali, aad baad mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, wareysigeeni. Cali, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dhalinyarada joogta Africa ama Somaliland ama Soomaaliya idilhaanteedba waxay u haystaan in qurbaha ay lacagtu iska taaltaallo. Bal uga waran dhibaatada uu qurbuhu leeyahay.
Horta su-aal aada u fiican baad weydiisay. Haddaan xoogaa yaroo history dib kugu noqdo, anigu waxaan jirnay qof dhoof jecel baan ahaan jiray. Iska daa xitaa dhoof jacayl aan ka qabo, gaarigii aan la socday sideed qof aa ku dhimatay una la gudoomay. Waxaan u socday dhoof inaan dhoofo, sideed qof oon aan garanayo, hebel iyo hebel baa ku dhintay. Intaan waxay ahayd dhoof sooma. Horta waa dareemayaa markuu qofku dhalinyariska yahay, yani madaxiisa waxa marsan dhoof wax la yidhaahdo. Qurbena runtii dee qurbe lagama sheekayn karo. Anigu markii aan baxay oo kale ama aan America u socday, waxaa laga yaabaa week inaan cunto cuninba, farxad aan faraxsanaa, hal week inaan cunto cunin, hurdo iska badaa. Waxaan sawiranayay marka tago, yani waxaad moodaa in la yidhi waxaasaa lagu siinayaaba. Waxaan sawir lacagtaas meesha taaltaalla waaba si kala qorsheeyeyba, halkan mid ku iibi, halkan mid guri kaas, halkan waxbaan si kala qorsheeyey. Marka nin qurbe Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegayn. Horta way jirtaa. Anaga horta dee qurbo dhib baana geeyey, oo markaa qofkii dadkii dagaaladii iyo qaxii iyo kolle waad garanaysaa, oo waalid baa ku wato, de choice malihid. Horta qurbo sidiisaba qofka dee dhib baa geenaya. Laakiin hadda waxaa halkan markii laga soo bilaabo 95 wixii aan ka sokeynay, dadku dhib ma geenayaan, waxaa geenaya inuu qofku uun iska baxo oo tago, yiraahdo dhaqaalaan sameynaya. Laakiin dadkii hore anagoon ka mid ahay, anaga waxaan geeyey meesha horta yani qax iyo dhib iyo rafaad baana geeyey. Laakiin in Ceergaabo jooga oo maanta dee nimcadan iska haysta, waan anigu ogahay inayna shaqo jirin, laakiin shaqada waad abuuran kartaa. Shaqada iska daaya, xitaa waxaad noqon kartaa qof meelaha wax la wareega ama halka wax saartaad noqon kartaa. Ceeb maaha shaqadu. Laakiin waxaad arkaysaa maanta nin wax bartay, ama magaalada waxaan ugu imi waxyaaba badan oo qof wax soo bartay oo 6 sano ama 5 sano soo bartay oo maqaaxi fadhiya oo kulniyo maxaan qabtaa, waayo wuxuu doonayaa shaqadu soo bartay, dee lama hayo. Marka inaad qof riyaatiga isugu sheegaya wanaagsan. Qurba niyahu waxaan jeclaan lahaa inaad tagtaan oo soo aragtaan, markaasaan kolley aad arki lahaydeen waxa uu qarbi yahay. Laakiin maanta kaa dhaadhay ku raado qurba meel xun weeye, waxaad oranaysaa adu maad ka timaadi baad oranaysaa, jawaabtaas wax kale ma leh. Laakiin qurba waxaan jeclaan lahaa qofka inuu tago, soo arko, kadibna soo sidaan oo kale soo noqdo. Weliba kugu soo sheeka dhaafay markaan tegaya aan ku iri 7 days waxba cunin oo farxad aan ku faraxsanaa. Maantana waxaan ka jeclahay qurbe meeshaan caawa hurdo, waayo aadaan baan maanta maqlayaa. Intaa kaliya baa waxay tahay yani faa'iidada ugu wanaagsan oo Ilaahay ina siiyey, aadaanka aad maqlayso. Qurbe aadaan lagama maqlo, meel uu aadaan ka yeerayo ma jirto. Laakiin waxaan odhan lahaa qurbe dhallinyaradiina kolley maanta ku haminaysaa qurbe, maanta qurbiyaa taqanin maaha, wuu isbedelay. Marka waxaan odhan lahaa aamina wadankii.
Cali, aad baad u mahadsan tahay sida aad noo marti qaaday, isla markaasina aad noo siisay waraysiga. Daawadayaal, toddobaadkani waxaa intani inoogu eg waraysigii aynu la yeelelaynay Cali Ceerigaabo oo aanu ku booqanay xaafadda uu ka degan yahay magaalada Ceerigaabo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, halka kaamarada iyo muuqaalkan quruxda badanna ay u soo gudbinayeen Mubarak Rays iyo Ibraahim Xusni. Inta aan barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonana, sidaas iyo ammaano Allah.